Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadihii dhowaan isku urursanaya xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar uu kala wadaaga dhanka Somaliland, ayaa in ka mid a waxa ay soo galeen gebi ahaanba deegaanadii uu dagaalku ka dhacay. Sidoo kalena beelaha qaar ayaa gebi ahaanba qaadacay shir maalintii shalay ka dhacay magaalada Awaare, iyagoo sheegay inuusan khusaynin gebi ahaanba deegaanadoodana ay gacanta ku qaban doonaan. Kooxahan loo haraglulay ayay dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay doonayaan inay gebi ahaanba soo afjaraan kooxaha doonaya amaba qalalaasaha ka wada gebi ahaanba gobolka Jarar waqooyigiisa, gaar ahaan deegaanadii dhowaan uu dagaalku ka dhacay. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaynu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Gode ee caasimada gobolka Shabeelle, isaga oo halkaasi u yimid qorshayaal waaweyn oo culus oo ay ka mid yihiin ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo in dhawaalaba xerooyin waaweyn oo ay ka mid yahay garoomada cirka ambaba garoomada diyaaradaha ee dagaalka oo halkaasi laga sameynaya, weliba qorshayaal kale uu soo gaadhay halkaasi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena dalka Soomaaliya ayay Itoobiya calaa raqmil anfi ama sandulle waxa ay kaga saxiixatay 2000 oo ciidama, kuwaasi oo ka mid noqon doonaan idhaahda ciidamada waxa loogu yeedhay nabad ilaalinta ee sii joogi doona dalka Soomaaliya. Haddaba arrintan oo la tilmaamayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda tabarta daran ee ka jirta magaalada Muqdisho ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre inay gebi ahaanba dhagaha ka laabteen inay iska caabiyaan gardarrada ay wado dalkaasi Itoobiya, iyagoo noqday xukuumaddii iyo weliba dowladdii ugu dhagan nugleyd ee gebi ahaanba ku fashilanta hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena waxyaabaha kasoo kordhay iyo weliba xogo xasaasi ah oo nalala wadaagay. Barnaamijkana waxay igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Doctor Shidow, asagoo aan wax ka weydiin doono xaaladii ugu dambeeyey ee aan idhaahday dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiib.
Aan ku bilaawno shalay magaalada Awaare beelaha degaa gobolka Jarar qaar ka mid a ku heshiiyey, waana beelihii dee ugu tunka weynaaba, waa beeshii ugu tunka weyneed dhanka Isaaqa markii la furay, beeshii ugu tunka weyneed wey Ee dhulkaa degta.
Ee dhulkaas degta. Hay.
Laakiin arrinta soo baxday waxay noqotay in nimankii la oran jiray muxuu ahaa nimankii Carabkii inay kuba gacan saydheen oo dhaheen dee waa niman loo harglulaye, ay dhaheen annagu nama khoseeyo oo deegaankii waxaa weeye waanu dagaalamaynaa.
Arabkii. Hay.
Dhanka kale xooguu jabhada
Ayaa xuduudaha kasoo tallaabaysa.
Ayaaba xadka kasoo tallaaba, waana xaqiiq wey.
Hay.
Way soo tallaabeenba.
Waan gartay.
Laakiin waxaa ku raad jooga ciidamadii Liyu Booliska ku raad jooga.
Hay.
Marka waxaan u malaynayaa goor madax badan uu hadda qoyan uu qalalay.
Mar kale bahashu inay foodis gelin doonto.
Maya, markaasi garwaaqsan doonaan iyo nabadda qaadan doonaan. Hadda weli waxaa ku jirta firqfirq baa ku jirta. Marka maxaa ugu dambeeyay bal deegaanadaas?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cornel Fargodow. Weli xaaladda ee deegaanada Dacawaaley iyo deegaanadii lagu dagaalamay sida degmooyinka Carshin iyo maaragtay Yoocaale oo ka kala tirsan gobolada Faafan iyo Jarar, weli xiisadii way taagan tahay. Wax xal aha oo laga gaadhayna ma jira. Gebi ahaanba baaqyadii kala duwanaa ee halkaasi kasoo baxay, sida beelihii ku heshiiyey ee halkaasi ku heshiiyey, sida beeshii Garxajis iyo beesha Reer Saaq, maxaad moodaa barnaamijkoodii inuun ahayn barnaamij loo wada dhan yahay, ama gebi ahaanba dadkii khilaafku dhex maray inayna qusaynin baad moodaaba. Beelahaasi waa kay soo saareen digniino iyo in colaadan lasii faafiyo iyo in gebi ahaanba barnaamijkan uu sii socdo, dowladda deeganka Soomaalida looga dambeeyo. Laakiin beeshii uu dagaalku dee iyadu hormuudka u ahayd, iyadu gundhiga u ahayd ama goobihii lagu dagaalamay iyadu deganayd, beesha Carab, barnaamijkan gebi ahaanba nama quseeyo bay tiri. Barnaamijkan gebi ahaanba nama quseeyo, deegaanadana kama dhaqan galayo. Carabna si wadar ah hubkay qaadatayba, duq iyo waayeelba. Hadda duq iyo waayeel hubkay qaateenba. Beesha Carab waxay leedahay annagu inaan mar kale istijaabino mooyeene, waxayba taagan yihiinba dagaal ma dhicin weli. Dagaalkii gaadmo ah. Gaadmo.
Waana la gaaday leeyahay.
Wayna la gaaday leeyihin. Dagaalkii hore foolka foolka waa kan annagu raynay Liyu Booliska aan si fiican dhagaha u garaacnay dhehen. Kii hadda u dambeeyay gaadmo baa leeyihin. Ku kalo harko cadaan soo qaadayna ku duhurkii ah oo inigoo shan ini yihiin iska kaana celiyo, waana la baran bay leeyihin.
Beeshan muuqaalo badan bay soo duubtay oo ay ku sheegtay inay heshiiska halkaasi ka dhacay inuu iyaga qusaynin, deegaanadoodana ay calaa waajib ay tahay in laga saaro ciidanka Liyu Booliska.
Haye.
Hadday ka saari weydo dowladda deeganka Somalia, in ayagu ka saarayaan ayaa wacad ku mareen oo duq iyo waayeel aan dagaalka galayn. Xataa kuwii maamulka Somaliland ku jira ee beesha Carab matalayay ee reer Somalilanderka ayaa dhammaantood qoryihii soo qaatay. Qoryihii bay soo qaateen, waxayna leeyihiin harkoo cad baan dagaalami doonaa. Rag baa ku hanjabayaba iska daa dagaale inay Jigjiga ku nasan doonaan iyo Dhagax Bur, labadaba inay ku nasan doonaan.
Waa ko. Waa la isbarane.
Waa la isbaran.
Haye.
Waxaad moodaa dowladda deeganka Soomaalida in waxaad moodaa waxoogaa la yar waabsaday oo nimankan aad bay u qayliyayaan. Reer Somalilandna dee taageero weyn bay ka heleen, dowladda Somaliland bay taageero weyn ka heleen. Hadda xogta waxay ku soo gaaraysaa in dhaqaalo badan la ururinayo oo la leeyahay reerkaas waa in lagu garab istaago. Reerkaa intay ka soo jabayaan ee gacanta ka taagayaan ee dowladda deeganka Soomaalida ay isu dhibayaan, shacabka Somaliland way taageersan yihiin. Somaliland dhan ba taageersanba.
Haye.
Waxay dhaheen idinku waxba hana siinina, inagu afku nagu taageera, annagaa is xoreyn.
Haye.
Annagu Etoobiya dagaal kulama jiray leeyihin, waxaan dagaal kula jiraa dowladda deeganka Soomaalida.
Haye.
Yaan dagaal kula jiraa.
Haye.
Xero kasta oo dowladda deeganka Soomaalida waan weeraraynaa bay leeyihin.
Haye.
Hadda xogtu waxay leedahay in ay maleeshiyaad badan gudaha deeganka soo galeen oo dhanka xad ka soo tallaabeen.
Waa ko. Waa ko.
Hadda muuqaaladii ugu dambeeyey ay baahiyeen dhulka, muuqaaladaas ay ku baahiyeen waxaa la leeyahay waa gudaha deeganka Soomaalida.
Haye.
Dhul qurac iyo geedalo, dhul butac oo dhulkii lagu dagaalamay ee dhulka ay ku taalay Dacawaalay, ciidi waa ciidi. Waxay leeyihin halkanaan joogno waa dhulkanagi, noogu imaaday leeyihin, kaale naga saara. Waa muuqaaladii baraha bulshada ku baahinayeen. Anigu waxaan garan waayay, war ciidanka deegaanka Soomaalida ee faraha badnaa halkaas ka howlgalay, nimankan isma arkaan miyaa? Nimankan ayagoo hubaysan ayay muuqaalo baahinayaan oo halkaasi ay keenayaan warbaahin. Warbaahin baa meesha wax ka duubaysa, wax u dhaca, ma fahanta? Warbaahin ayaa duubaysa, warbaahin bay keeneen ee gudaha Somaliland laga leeyahay yay keeneen. Marka hawshu way taagan tahay deegaanada Laanqeyrta iyo dhulkaa oo dhan ololaa ka socda hadda, olola dagaal oo lagu galayo dowlad deeganka Soomaalida, deegaanadii toos loo weerarayo yaa ka soconaya. Dowladda Etoobiya waxaa la ii sheegay inay odayaal iyo maaragtay siyaasiyiin beeshan ka soo jeeda inay xidhiir la sameeyeen, inay ku dhaheen annaga marna qoraxda xagga ka soo baxda waa alaa cashars maytima ka soo bixi, inaana u hoggaansami doonin deeganka Soomaalida. Dagaalla waan wadaynaa, haddeen dagaalka la rabin in la wado, waxaan diyaar u nahay in aan la shaqeyno dowladda Etoobiya iyo ciidankeeda iyo maaragtay maamulka halkaa ka jira, laakiin annaga iyo ciidan deegaan aana is arki karin. Ciidanku Jigjiga soo dhaafin.
Khayaal bay ku jiraan. Haye.
Laakiin ciidanka federaalku hana maamulo, dowlad deegaankan aan hoos tagno. Inaan dowlad deegaanka hoos tagno ma diidanin, ciidanka federaalku hana maamulo, laakiin total ciidanka deegaanka iyo deegaanadan aan cag soo saar.
Waxay dhaheen waa iska qashaa muruxe.
Ha.
Ka soco, intaas kaga gudbi doonaa.
Ha, marka howlo culus baa socda. Dowladda deeganka Soomaalida dee waa tii soo saartay ee tiri ciidanka deegaanka Soomaalidu waa inay ilaaliyaan xuduudaha iyo barnaamijka argagixisada la abaabulayo. Waxaa la ii sheegay inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay u kala boqolayaan iyo kala aadayaan guud ahaan xuduudaha dowladda deeganka Soomaalida, howlgalladooda iyo shaqadoodana ay qabsanayaan. Marka waan sugaynaa beesha Carab ee la kari la'yahay ee soo tafaxaydan ee dagaalka diyaarka u ah ee la waana la gaaday iyo dagaal aanna ogeyn baana lagu soo qaaday, idinkoo indhuhu shan yihiin baa lagu soo qaaday. Haddaba ha seexaninan leh intay baash ku soo gabagaboyso, ha seexanina gabal iyo habeen.
Maya. Waxay ku dhibalaadahay si fiican looma kulaynin.
Weli baash bay dhimantay.
Looma kululaynin baanaa ku dhiba.
Hay.
Markii si fiican loo kululeeyo ayagaa afka ku soo qaadan.
Ayaa kamaa gacanta madax soo saar Hay.
Markay afka ku soo qaataana shacab qumuuna dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan Yay noqon, anaaba taa kuu sheegaya.
Yay noqonayaan. Mustafa barnaamij nabadoonnimo ka shaqeynaya u bartay hadaladiisa.
May, waxaas nabadoon.
Wiil hoog waxaa la rabay dhahaa meeshan yah.
Maya, nabadoon waxaas ma jirto.
Laguma wada sugnaanayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu uu isaga iyo madaxii dowlad deegaanka Soomaalidaba ku sii qulqulayaan oo gaadheen Magaalada Goday.
Ha. Magaalada Goday. Ha.
Maxay u socdaan?
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qorshayaal badan ayuu u socdaa. Magaalada Goday, caasimada gobolka ee Shabeelle, waxay martigelinaysaa wafuud aad u badan. Aroornimadii hore waxaa soo gaadhay Aadan Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka soo horreeyey iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahayn Maxamed Shaalle iyo rag badan oo golihiisa wasiirada. Halkaas si fiican ayaa lagu soo dhaway. Magaalada Goday gebi ahaanba way kala xidhan tahay, wadooyinkii soo galay iyo gebi ahaanba meelihii dowladda, meel kasta waa la xidhay magaalada. Dadku wadooyinka waxay u taagan yihiin soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda kala duwan ee madaxda dalka Etoobiya ayay si weyn usoo dhaweynayaan. Goday ra-iisul wasaaraha Etoobiya qorshayaal badan ayuu u socdaa oo dhowr qaybood ah.
Mid waa xeryaha ciidanka militariga Etoobiya ee halkaasi laga dhisay inuu xadhigga ka jaro, iyo garoono loo dhisay ciidanka Etoobiya cirka, dee qeybta cirka ciidanka cirka ayaa laga dhisay markii ugu horreysay. Ciidanka Etoobiya weligii fadhiisin wuu ku lahaan jiray Goday, oo dee fadhiisinkii weynaayo waxaa ku yaalay duleedka magaalada, meesha Jagaagaca ku yaalay ayaa jiri jiray. Laakiin hadda dhowr saldhig baa la dhisay. Mid waa qeyb ay diyaaradaha ka kacaan, darooniska iyo kuwa maaragtay ciidanka ee wax bambeeya ay ka kacaan, iyo difaaca dhanka cirka hawada, gantaallo dee lidka diyaaradaha ah iyo hawada wax soo geli karo, hawadii hawada yaa Etoobiya xagga loo soo wareejiyay inteeda badneed oo awoodda ciidanka Etoobiya bariga Etoobiya halka laga maamulayo. Ayadana taas wuu booqanaya, xadhig ka jaraya. Sidoo kale wuxuu booqanaya dhulka hoostiisa oo qeybta gantaalada laga rido oo casri ah oo iyadan hadda la dhisay, oo ciidanka Etoobiya ay ka difaaci doonaan Masar. Sababteed waxaad og tahay Masar maanta waxay shaacisay in ay maraakiib hub wada iyo ciidamo ay soo diraysa isla maantadan.
Waxaa gee tegaya?
Soomaaliya. Ilaa UNSOM way bilaabatay maalinimada shalay, UNSOM lagu dhawaaqay.
Waa kow.
Ciidanka cusbaa ee Soomaaliya ee 2025-ta kasii howlgeli lahaa.
Haye. Yaana ka mid a waddamadaas?
Wadamadu way badan yihiin. Dowladda Soomaaliya la yidhi listiga soo gudbiya dalalka.
Haye.
Laakiin barnaamijka waxaa ku dhawaaqay Midowga Africa ku dhawaaqay.
Haye.
Xogayaha Midowga Africa ee ergeyga Midowga Africa u jooga Soomaaliya ee howlgalka Soomaaliya u qaabilsan ayaa shalay ku dhawaaqay.
Ko.
Wuxuu yidhi gebi ahaanba barnaamijkii ATMIS waan xidhnay.
Haye.
Hal askari oo ka baxayn dalka Soomaaliya male, 50,000 oo askari baa ku sugan. Askari aan la saarin baa lagu dhawaaqay haddana ciidankii kale.
Haye.
Ma fahantay?
Waa dalba ow yaa kule.
Dalba yaa kule. Wadankii hore hal askari laga saaray yaa la cusboonaysiiyey ciidan kasii howlgalay gudaha Soomaaliya.
Haye.
Dowladdii Soomaaliya waxaa la rabay ciidamadan inta aan lagu dhawaaqin.
Okay, Masar maxaa soo daraynaaba tiri marka?
Masar waxaan soo daraynaa baa tiri maraakiib ciidamo wada iyo diyaarado iyo maaragtay wixii halab qalab ay lahaayeen yaa soo xidhxidhay, way soo socon maanta hawada dhexda ku jiraan.
Oo Soomaaliya imanaya.
Soomaaliya imanayaan.
Haye.
Way soo xidhxidheen.
Haye.
Etoobiya 50-keeda kun weli way ku jiraan.
Haye.
Kuwo kale haddana sii raadinaysaa.
Haye.
Kuweeda horena hal askari kama bixin, gedi iyo meelba erboodyo iyada haysta.
Haye.
Ma fahantay? Kuwa Kenya iska daa, Uganda, Burundi, wax walba. War 100,000 oo askari ciidan ku dhawaa Soomaaliya jooga. Ciidankii ATMISna balbadii waa la xidhay, kuwii cusbaana waa la qorayaa, kuwii horena kama bixin. Walad meel gee.
2000 baa loo ogolaaday baa la yidhi.
Etoobiya xaqa looma hayo, way ka badan yihiin. Wax caddayn ah oo lagu sheegay ama dowladda Soomaaliya ay shaacisay ama Midowga Africa ay shaaciyeen ama Qaramada ay shaacisay ma jirto.
Haye.
Waxa waa tuhnu.
So ko wasiirka arrimaha dibadda ugu tagay isaguna meesha?
Maya, waan ka hadli doonaa. Wasiir gaashaandhiga tagay maanta. Hadda saacaddan aan hadlayna wasiir gaashaandhiga Etoobiya ayaa Muqdisho tagay oo halkaas dowladda Soomaaliya kala hadlaya howlahan. Laakiin anu waxaan kuu sheegaya Abiy Axmed wuxuu u tegey meesha Soomaaliya. Saadaalayaasha siyaasaddu waxay leeyihin ee adduunka Soomaaliya meel si weyn lagu herdamay noqon doontaa, dagaal la qarxi doona hadda aan la ogeyn. Waa la ogyahay in dagaal la qarxayo meeshan, in lagu dagaalamo Soomaaliya la kala diro ayaa la rabaa. Laakiin dowladdii dadkan kala ilaalin lahayd iyo waxaan kala hagi lahayd ma joogto. Dowladdu waxaa la rabay dalkan inuu dagaal ka dhicin. Hadda fiiri Etoobiya, ra-iisul wasaarihi baa Goday imanaya, wuxuu xariga ka jarayaa ee ciidanka cirka ee raboodka ay Goday ka dhisneen ee casriga, iyo kuwa gantaalada dhulka hoostiisa ka kaca, iyo kuwa militariga, iyo waxa la qalabeeyey iyo qalabka meesha la keenay, waxoo dhan wuxuu u imanaya maanta. Madaxweynihii Masarna maanta wuxuu soo sagotinayaa maraakiib iyo diyaarado iyo qalabka cirka, wax walba soo sagotinaya. Labadooda way is ogyihiin, waana labada keliya cadow qaaradda Africa, labada dal ee keliya qaaradda Africa isu yaqaana waaye cadowga cadowgiisa, labada cadow isu yaqaana waaye. Warbaahinta adduunku waa caalam, waa digital, adduunku waa smart, waa meel kasta waa la iska arkaa. Madaxweynaha Masar wuxuu daawanayaa Abiy oo maanta xadhigga ka jaraya diyaaradaha oo xadka Soomaaliya jooga, ila Godob waa ogyahay Soomaaliya waa dhowdahay, xadkii Soomaaliya jooga oo qalabka military iyo waxa meesha dabaabaadka la dejinayo. Etoobiya oo dhahaysa halkanaan ciidankanaga cirka uga awooda badnaa keennay, awooddii military keennay, qalabkii o dhan oo yaalla. Iyo madaxweynaha Masar Abina wogyahay waxa diblomaasiyad sirdoon way sugyihiin. Iyo Masar oo maanta maraakiib dagaal iyo hubka madaxfaca iyo ciidanka cirka iyo ciidanka lugta soo sagootinaysa. Xaggee la socdaa? Ballanteena waa Soomaaliya. Etoobiya 50,000 oo askari ka badan baa gudaha Soomaaliya ka jooga oon weli ka bixin. Xasan Sheekh Maxamed intuu gacanta ka qabto gaari miyuu saaro baxa muu dhihi? Ciidankan waxaa la rabay intuuna mandate-kooda dhamaan inay baxaan, in kuwa kale la cusboonaysiin. Kadib ciidamo la og yahay oy dowladda Soomaaliya xadka kusoo dhaweyso oo Etoobiya oo tiradoodu go-an tahay inay dalka soo galaan, mara dowladdu inay xuduudaha la wareegto oy ogaato ciidanka joog. Hadda tusaale yar baan kusinaya. Hadday ku dhawaaqdo Etoobiya 2000 baa joogaysa, inay ka baxeen iyo inay joogaan dowladda Somaaliya ma ogtahay? Ciidankii hore ma ogaan karto, sababtoo tahay dowladda Soomaaliya kama shaqeyso dhulka ay joogaan ciidanka Etoobiya. Marka hore intaan ciidanba la soo gelin in la xaqiijiyaa la rabay inay ciidanku dalka ka dhamaadeen Oo lagu dhawaaqa ciidankii hore ee Etoobiya ee ama AMISOM ha aado ama ATMIS ha aado, sugdee, ama AMISOM ha aado ama ATMIS ha aado ama yuun ahaan ee joogay way baxeen. Kadib ciidamo cusub oo maamulka deegaanadaas iyo dhulkaas lagu soo dhaweeyo oo UNSOM ah iyo meelaha ay degayaan iyo xeryahooda ay dowladda Soomaaliya maqaati ka noqoto ayaa la rabay.
Waxa shidow
Ee kuwii horena way joogaan, kuwo kalena way soo galayaan.
Shidow, ha isku xiijinin.
Maya, anigu waxaan rabaa
Dadkii saari lahaa dadkii saari lahaa meesha ma jooge.
dee haddayna saarin maxay ka dhahayaan? Waxba la cusboonaysiin, waxba yaa la cusb, maxay ka sheegayaan? Kuwii horeyna ka saarin, kuwo kalena oogu soo daran waay. Mana ogaan karaan, mana booqan karaan meelahay joogaan inay ka baxeen iyan kale iyo howlahay wataan. Kuwii Masar oo cusub baa la soo dhaweynaya, kuwii Burundi jooga, Kenyaanka jooga, Ugandaiska jooga oon hal askari ka bixin.
Dowladda Soomaaliya waxay qol isugu geynaysaa bisado iyo jiirar bay isugu geynaysaa qol.
Hal qol bay isku geenaysaa.
Hal qol bay isugu geynaysaa.
Waan garta.
Wataan nidhi dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay wada qanciso
Adduunka o dhan.
dadka udib bay rabtaa inay wada qanciso.
Haye.
Adduunka dowladaha wax isqanciya ma jiro, barbar unbaa lala saftaaye.
Haye.
Wax sideedaba waa la caddaystaaye, wax dadka idil wada qanciya maba jiraba.
Mowqifkaada waa la caddaystaa. Haye.
Maba jiro, dadka idil ma wada qancin kartid dee.
Waan garta.
Dadka idil ma wada qancin kartid.
Waan garta.
Waa dad isdiidan.
Haye.
Dowladdan Xamse iyo Xasan ay hogaaminayaanna waa dowlad gebi ahaanba leh waxaan isku inaan wada qancina isku dayna, waana mustaxiilba dee inay Masar iyo Etoobiya heshiiyaan, inay Soomaaliya hadda waaba loo awood sheeganaya iyo Etoobiyaan inay heshiiyaan waa wax iska mustaxiil ah.
Ha. Wax walba. Haye. Waan garta.
Wixii bay rabtaa inay hal qol isugu geyso.
Haye.
Wasiirka gaashaandhigga maanta tegay meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho muxuu ka doonay oo bal arrintaa iyadan ku dhaqaaqo?
Ha. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Muqdisho tegay. Dee waxay u tegayaan xaaladdan aan ka hadlayno ee Soomaaliya ee hadda ay ku jirto ee cusboonaysiinta ciidanka UNSOM unbay Etoobiya rabtaa inay ku dhawaaqdo. Qaabka ugu dhawaaqo aan ku sheegaya, Etoobiya waxay rabtaa inay ugu dhawaaqdo in ay gebi ahaanba ay Soomaaliya kasoo ansixisay inay ciidankooda sii joogaan, inay ka ansixisay oo iyo muuqaalo iyo sawiro iyo Etoobiya danta ilaa waa intaas. Barnaamijku waa inay ay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud, qaybihii Midowga Afrika ay la fadhiistaan, caalamka la tuso, Qaramada Midoobay loo diro Soomaaliya iyo Etoobiya oo heshiiyey. Waxay ka heshiiyeen Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay tiri soo gudbiya dalalka joogaya iyo ciidamada tira ahaan ay joogayaan. Dowladda Soomaaliya saasay u wareegeysanaysa. Hal qolo ay farta ku fiiqi karta waad khaldanaa dhigi karta male.
Haye, sidii ratay siisan jiidahay. Haye.
Ha, waa sidaad sheegtay, nin walba inuu xanaaqa lama rabo, nin walba in la qanciyaa la rabaa. Ma fahanti? Dowladda Soomaaliya waxay noo suga, noo sug, waqtigaa dhamaaday. Midowga Afrika waxay ku dhawaaqeen barnaamijka wuu bilowday, hal askari oo baxayna male, wuu bilowday. Marka waa kuwii horaa sii joogay bay ka dhigan tahay sooma, iyo Masar oo lagu soo daray. Qolo walba 50-keeda kuna joogtay ee iska soo gelaysay unbaa sii joogi bay ka dhigan tahay. Kuwa cusub masaaraha waa lagu soo darayaa. Dowladda Soomaaliya listi weli naga suga unbay leedahay.
Eritreanka iyagu ku jiraan?
Waa kuusoo wadaay, dhegeyso. Marka Etoobiya waxay u tagtay itusoo itaabsi wax la dhaho. Etoobiya waxay rabtaa inay sawirra ka soo qaadato. Muqdishoaan tagnay, dowladda Soomaaliya heshiinay, shir jaraa'ida la qabtay, Soomaaliya Etoobiya ka heshiiyey inay ciidamada Etoobiya joogaan. Soomaaliya ogolaatay, ma ogolaataa? Qaramada Midoobay Etoobiya u diray iyadu Soomaaliya wax ma weydiinaysa. Etoobiya way ka adag tahay dadkan wadadii waa hore ay meel saaratay. Qaramada Midoobay waxaa loo dirun registerna dhah. Madax ninkooda jooga Qaramada Midoobay matala teg, ayagu mushaarkaa mara Etoobiya leen ciidankeedu mushaar iyo waxaas, mushaarka dowladda Etoobiya qaadata mogta. Muhiimadda mushaarka inay soo ansixiyaan waay. Hadda markay kasoo laabtaan dib dambe lama hadli doonaan. Mar haddii Qaramada Midoobay listigeeda ay geliyaan oo dhan waa ka anagoo heshiinay, Etoobiya dib dambe Soomaaliya xidhiir oo lama samaynayso. Ciidankaanu sidii iskaga qulquli, meeshu doonu kasoo geli, wuxuu doonu qasi, argixisadu doonu ku kasiin, dowladda Soomaaliyeed buna amar ka qaadanayn, eraboodadu dowladda ka xiran, Jubbaland buu la shaqayn, Koonfur Galbeed buu la shaqayn. Welibana hadda waxay dhihi doonaan, waxay ka baqayeen hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed hadday inta aad barnaamijkan aan la ansixinin, hadday madaxweynaha Koonfur Galbeed dhihan doorasho qaba Xasan Sheekh kasoo horjeeso, waxay ka baqayeen inuu barnaamijkan qaramada uu khalkhal ka galo oo dowladdu ay qayladhaan iyo bay buubiso ay sii xanaaqaan ay ka baqaysa. Hadda mar hadduu ansax noqdo dibna loogama laabanayo mugta. Koonfur Galbeed waxay dhaheen doorasho qabana Xasan kasoo horjeeso, airportka annaga ku ilaalinayn, wax Xasan lahaa ma jire. Muhiimaddu inay ansax ee ka dhigtaan unbay rabeen oo barnaamijkan ay iyagu ay teg ay ka dhigtaan yay rabeen, ma fahantay? Marka waxyaabo badan ayaa jira oo maaragtay Soomaaliya lagu shaqoolayo. Marka Etoobiya qorshaha ay wadato waxaa waaye in gebi ahaanba ay waxaad ansaxsato, hadhowna hawsheedin bay sii wada, ciidankoodana sidii u socon, qaska sidii u socon. Xasanna dee Waa ninkaad aragtay dee, waa ninkaad aragtay. Madaxweyne ma Xasan laguma tilmaami karo. Xasan madaxweyne laguma tilmaami. Madaxweyne waa inuu go-aan leeyahay, dalkiisa ka naxayo. Dalkan qashin oo dhan baa la keenay. Waxaan sugaynaa Masar hadda markay timaado. Masar markay timaado ee fadhiisimo ay samaysato ee dabaabada ay keento, anu waxaan aaminsanaya in Etoobiya weer ku qaadiba, Etoobiyada qaadi inta wax la gaalgelin la gaan. Soo Etoobiya intaas jeer Xasan sheegtay war annaga Masar Etoobiya meel ay tiri waan ku ogol lahay ciidamada Masaaridu inay Soomaaliya joogaan ma jirto saacadda, ilaa digniintii waagi hore ay kasoo saartay bay ku taagantay, ay dhahaysay ciidamadaas yaan la keeni meesha, amniga khatar ku yihiin Geeska Afrika, aniga ayagu Soomaaliya nama wada deeqdo. Etoobiya halkii bay taagantay. Meel Etoobiya tiri diyaar baan unahay inay Soomaaliya Masar keensato ma jirto. Abiy Axmed hadda muxuu imanayaa? Waxa uu imanaya waxa waa qorshe diyaar garow colaadeed, waa la isku dabariday ciidamada halkaasi iyo taliska halkaasi iyo maaragtay saraakiisha barnaamijka qandaraas ku qaadanaya barnaamijkaasi waay.
Markaasi Etoobiya ciidamadiina way usii joogayaan, baddiina Soomaaliya way ka heshay.
Bada badan bay shaal bad mayna helin. Bada badan bay helaysaa.
Ciidamadeediina 50,000 waa sii joogayaan.
50,000 maxay tahay? 100,000 bay gaadhsiinaysaa.
Hey.
100,000 ayay gaadhsiin sanadka 2025-ta.
Hey.
100,000 bay gaadhsiin.
Hey.
50kii horena hal askari kama soo baxayo. Soo dowladda Soomaaliya awood uma le ay ku tagtay meelahaas ama ay kaga saarto, maba jirtaba. Haddana markii horeba aan la dhihin shuruudda dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay hal mid samayso, shuruud inay kaga dhigto ciidamadu ha baxaan, ciidamada cusubna ha yimaadaan, hasdaba bada has bedelaan. Laakiin kuwii hore yaa xeryaha ka buuxa oo meel kasta jooga. Kuwa Etoobiya ciidan cusub oo hadda ay soo diri doonto, dee ciidanka Etoobiya markii hore loo celinin, laakiin wixii tirada badnaa sidooda may u joogayaan. Meel ay kaga bixi doonaan Soomaaliyana ma jirto. Wax qorsho oo jirana gebi ahaanba dowladnimada mid Soomaaliyana xaaladeedu khatar weyn. Soomaaliya waxay u badan tahay in laisku dhici doono, la isdagaalami doono, Masar iyo Etoobiya halka ku dagaalami doonaan, dowladahana ay la kala safan doonaan, Soomaaliyana sidaa lagu kala diri doono. Sababto tahay Maraykanka iyo dowlado badan oo Ingiriiska ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya intay dhan kasta ka fiiriyeen waxay dhaheen tani meelna uma socoto, adduunkuna lacag kuma sii bixin karo, cunaqabateyn baa laga qaaday, lacagaa laga cafi, deynta laga cafiyey.
Marka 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 waxaa sii kala daraad leedahay kooxda Damul Jadiid baad leedahay iyo Xasan iyo
Kooxda Damul Jadiid iyo Xasan baa kala diray.
Waa Oo sii gowrac.
Dalkan ayagaa ula magac baxaya, ayagaa maaragtay taariikhda ku sundonaanaya. Dalkana waa kala tegay, nin walbana waa tashaday, nin walba waa tashaday. Soomaaliyana hawsheedu ma sahlana maanta oo ciidanka Masar lasoo dhaweynayo oo hub iyo sun iyo dabaabaad iyo wax Etoobiya iska celinayaan ay diyaarinayaan. Ma Masaari baa rabta Soomaaliya inay dhisanto? Ma rabto. Danaheeda halkaa rabtaa. Waxay rabtaa halkan ay Etoobiya isku dhacaan oo isku khilaafaan inay halka ka garaacdo webiga Niilka rabtaa, halkaas ay Etoobiya ka weerarto ama jabhadaha ay ku hubayso yay rabtaa. Ma fahanta? Oo qalalaasa Geeska Afrika oo dhan uu galo oo xaaladdu ay cirka isku sii shareerto ayay rabtaa. Marka ummadda Soomaliya anu waxaan dhihi lahaa war dalkaa loo duceeyo, madaxdanna anu in lala hadla ila fiican oo culimada u tagaan, war wadanka idigaa ka taliya, go-aan ka qaata. Muxuu yahay waxaan socda? Isdhexyaacan muxuu yahay? Qaskan muxuu yahay? Nin walba uu meesha soo gelayo tii horaaba loo taagi lahaa, haddana tu kale. Marka hawlo badan baa ee Faragodow ee jira dhanka iyo
War baan kuu war baan kuu sheegaya. Waana abuur baa ka horreeyey bay Soomaalidu dhahaan.
Hay.
Waano Abuur baa ka horreeyey.
Abuur baa ka horreeyey. Hay.
Nin beri dhaanta tumanaya wuxuu yidhi ninna dhalashadii lama dhaafin karo, ilan dhool guyay dhaxan laguma lado.
Hay. Dhaxan laguma lado.
Dhaxan laguma lado.
Hay.
Mid show qolyahan waad garanaysaa, maxaan ku dhahay, beelaha Madhibaana yaa markaa loo duur xulahayay.
Ha, oo fariinta hawada loo marinayay.
Farinta loo duur xulahayay. Markaasuu asiga ka jawaabaya waxay yidhi nina dhalashadii lama dhaafin karo, ilan dhool guyay dhaxan laguma lado. Yacni waa
Nin walba dhalashadii buu ahaan, cidna kama bedeli karto.
sidoo buu ahaanaya.
Waxna kuma soo kordhin karto.
Haa.
Hay.
Hadda maxaan uga gol leeyahay?
Hay.
Ama culimadiin ha tageen, ama aqoon-yahan ha tageen, ama cid walba ha tageen, Xamsi iyo Xasan iyo qolada meesha haysata waa un ayagii.
Hay. Waan gartay. Hay. Ayaga Isma bedelayaan.
Wax kale waa dhalasha de waxaani.
Hay. Inay guntiga nuursaan oo waxoogaa cagaal ku hayaan oo cadowga ay farta cadowga si toos farta ugu fiiqaan.
Waa u dhalasho.
Way dhahan war dalka annagaa iskale.
Waa u dhalasho.
Hay.
Maalin ku dhashay soo Xasan looma bixin.
Ha.
Maalin ku dhashay soo Xamse looma bixin.
Hay.
Ma gabadh bay ahayd mise wiil bu ahaa wixii dhashay?
Wiil buu ah.
Wiilkaa dhashay dabeecad iyo qorshu Ilaahay u abuuray.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Qorsho dowlad xumaysa, fulaynimo ah, rag iska celin la'aana, karti la'aana, musuqa, aduu inta heer xumaysa ah
Hay.
yaday ku abuurmeen, waa wax qalinka ugu dhacayba. Isma bedelayaan dee marka.
Waan gartay.
Inuu intuu mandatekooda 2060-ka dhab la yidhaahdo, inti laysugu tago warna dhaafa la yidhaahda mooyaane, dal Meesha xoog lagaga saaro mooyaane, xaaraan bay kamana inay ka tagaanna ma rabaan.
Oo orod lagaga saaro Muqdisho.
Dalla looguba tegi maayo oo suu Shariif sheegayba dee, dal loogu tegi maayo Xamse iyo Xasan.
Dalkanoo cid walba ay xaar ku dhaxaaraysa loo tegi.
War iska daa baan
Oo cadaankii iyo carabkii, masaaridii iyo Afrikaanka isdhex socdaan.
Waxaa ka baxnay, waxaa ka baxa maxaa Afrikaan Maya, Etoobiya meesha noqonba maxay soo dhex soconi?
Ethiopiaankii.
Wax soo dhex socodka waa muddo gaaban, waaga dambena Etoobiya noqoni.
Hay.
Soo xad gartay ma?
Ethiopia ay noqonaysaaba.
Marka walba qof walba fikirkiinana ka dhiibta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeena faaqidaada imaha iyana ku gunaanadeena intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Shida sida iyo nabadgelyo.